Cabdullaahi Siciid waa gabadha ugu horreysa soo gashaa umaleynaa.
Mahad celinayaa abaabulayaashii xafladdan, ka soo qaybgalayaasha, marti sharafta kala duwan, hadday tahay jaaliyadaha, hadday tahay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, dhammaan waa u mahad celinayaa ka soo qaybgalkooda xafladda iyo jaaliyadaha kala duwan ama ururada kala duwan oo dhallinyarada. Qof kasta mansabkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaanka bacdi, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Midda labaad, mahadda labaad waxaa iska leh ardada meesha fadhida oo sababkeeda meesha loo yimid, waalidiin ama walaalo ama macallimiin, dadkii soo gaarsiiyey heerkan iskama ay soo gaarin. Geed aan la waraabin miro ma dhalo.
Guddoomiyaasha jaaliyadaha Puntland, Khaatumo, Somaliland, ninka matalaya, dhammaan looyarada, dadka aqoon-yahaniinta, guddoomiyaasha dhaqanka, waxaa idinku salaam salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qalinjabiyaashana si gaara u salaamay intaan u hambalyan ayagana. Waxaa waaye aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo dad ka mid ah dadkii aan u ahay guddoomiyaha oo ka qalin bedelanayo qayb ka mid ah noloshoodii. Waxaa waaye haddii mar xaflad la dhigo, keliya ma ahan xafladani qalinjibin eele, waxay muujinaysaa ama ay ka turjumaysaa in aad dadaal muujiseen oo dadaalkiina nin laga warqabo.
Soomaali bilowgii dowladnimadii wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii u horreeyey Cabdulaahi Ciise. Wuxuu ka soo jeeday gobolka Mudug, wuxuu ahaa nin Sacada. Marka Soomaalidu taariikho badan baa jidha. Hadda Soomaaliya waxaa ka dhacay kacdoonkii u dambeeyay doorashadii Soomaaliya, markii aadka la isku haystay oo dalku xaalad adag ku jiray oo firaaq dastuuriya u dhici gaaray, waxaa Soomaaliya xaaladii transitionkeed ka saaray waxay ahaayeen dad ka soo jeeda gobolka Mudug. Waxaa garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah nin Sacada. Sidoo kale waxaa labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha shacabka Soomaaliya labada oday oo garwadeynta ka ah waxay ahaayeen laba oday oo reer Muduga. Marka taariikh saameyn lay ahayd runtii, Soomaaliyana saameyn baa ku leedihiin. Marka reer Mudug la yidhaha si gaara isku sii leedihiin, iyo marka la yidhaha magaalada Gaalkacyo oo aan kasoo jeedo, idinkuna saas oo kale. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya meesha ka bilaabato nabadeeda ama horumarkeeda ama deganaanshaheeda waa gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo. Sidaa daraaddeed beeshan waa beel taariikh dheer leh. Runtii waxaan idin rajeynayaa inaad wax ka weyn Soomaaliya aad ka qabataan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anugu waxaan ka mid ahaa ardadii hore ee meeshaan ka qalin jebiyey magaaladana Kampala 2019 ayaan ka tegey. Dabcan xaflad saan oo kale aan looma qaban, laakiin caawa waxaa aad sharaf iigu ah in tiimkan qalin jebinaya caawa xafladooda la igu waco. Marka waxaan rabaa inaan wax war kuma soo tegin dabcan caawa, laakiin farxad bay ii tahay runtii inaan kasoo qayb galo anoo wax yar wadankii ka jooga oo hadda aan dhowr beri joogo, 20 beri waxaan dhamay, inaan xafladan quruxda badan ee dadkan wejiyada quruxda badan ee qalin jebinaya inaan caawa kasoo qayb galo aad ugu faraxsanahay.
Bisinka ka bilaabashahaydanabaigage malaa'igta daakirahay saasoo degtee. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka maale bilweeyaanoo islaam ku badbaadiya.
Sidoo kale waxaan si qaasa u salaamayaa aqoon-yahanada caawa madashaan aan kala soo qayb galnay ee farxadda aan la qaybsanayno, ee hambalyada iyo bogaadintaba mudan in loogu hambalyeeyo mudan dadaalkii dheeraa ee geesinimada lahaa ay soo hureen, ay soo bixiyeen iyo libinta ay maanta gaareenba mudan intaan iyo in ka badanba in loogu hambalyeeyo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Qof kasta oo meeshan fadhiya wuu yaqaanaa ujeedka loo dhigay iyo waxay daaran tahay. Xafladdu waa xaflad dhiirigelin iyo hambalyo ah oo loo dhigayo dhallinyarada aqoon-yahanada beesha Sacad, Gofarna Sacad.
Awalan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala. Ama bacd, waxaan u mahad celinayaa Dhallinyaradan qalin jabinaysa oo ay soo abaabusho beeshooda, beesha Sacad Siciid, waxaan leeyahay gob baa tihiin, ardadiina ka warqabtiin. Runtii waxaad tihiin dad aada iyo aada u nasiib badan. Aan xoogaa isku daro sheekadan. Ani xilligaa qalin jabinaya was 2019. Xilliga aniga ayada ah qof i garab taagnaa ma jirin, waalid ama walaal, laakiin waxay garab taagnaa dad Masaai la dhaho oo aada iyo aada ii dhiirigeliyey. Muhiimaddu ma ahayn gownka aad qabtiin ama aad ehelka ku ag taagan. What matter is the aim ama waxa adiga aad markaas aad ka faa'iida waxbarashada. We proud of you. Waan ku qanac, waan ku faraxsannahay inaad tihiin dhalinyaro Sacad, haddana magac dhan oo Soomaaliyeedna aa wadatiin. Please don't forget the 3D. The 3D markaan leeyahay waxaan ka wadaa diintiina, dalkiina iyo dadkiina.
Ugu horreyn, Allah ayaa mahad iskale halkaan nasuka keenay, na kulansiiyey annagoo wada faraxsan, si nabada nooga soo kaxeeyey guryaheennii, nagu keenay holkan quruxda badan ee aan caaway ku qaadanayno farxadda si guud. Markii xiga waxaan rabaa inaan mahadcelin u jeediyo, maadaama hadalkayga intiisa badan ee noqonayso mahadcelin, oo anigu aan ka mid ahay dadka caaway hoolkan daraaddood loo yimid, tiimkii brotokoolka ee sida milgaha iyo miisaanka leh noogu soo abaabulay xafladdan quruxda badan, kaamirimaanada.
Waxaan ballan qaadayaa, walow hadduu hal qof ka qalin jabiyo, shaksi caawa waa la badan yahay, dhowr iyo toban qofaa meeshaan fadhida, shaksi ka mid ah jaaliyadda Gob hadduu qalin jabiyo inaan keligiis maamuusi doono, xafladna u dhigi doonaan ballan qaadaya. Intaas kadib waxaan leeyahay dhallinyarada qalin jabinaysa, warnimayo bilaash idiin sagootin mayno, waddankii waa idiin dirsanaynaa, wadda ayn ku furanaynaa, waa ku soo daba jirnaa, adinkaa idin soo wici doona caawa, kontaktayaasha kala qaadan doonaa, kuma kala tegayno, waa ku soo daba jirnaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay dad aada u tiro badan oo Soomaaliya oo idil dhammaystiran caawada indhehi inay qabtaan halkan. Waxaad u malaysaa xafladdaani xaflad lamid ah inaysan ka dhicin Kampala. Waxaan arkay calamada kala duwan ha ugu badnaadaan ee Puntland. Cawada hanaga harta Puntland iyo Galmudug way ishayaan. Waxaan ogaaday dad inay walaalo yihiin. Guddoomiyihii Puntland siduu u hadlay wanaagsan, qirashaduu qiray waa farxad oo taariikhda xusi doonta insha Allah hadduu laa yidhaahdo.